Waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorame. Waxaan bulshada ku nool magaalada Boorame aan aragtidooda ka weydiinaynay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyaba bulshada Somaliland ay isla dhex marayeen soo dhoweynta madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bulshada magaalada Boorame ayaan wax ka weydiinaynaa bal siday u arkaan arrintaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen: Eedu aragtaa aragtidaada ku aadan in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu imaado magaalada Hargeysa?
Waxaan u arkaa si fiican. Waa dalkiisii, waa magaaladii madaxdii labaad ee Hargeysu imanayaa. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynaheennii Farmaajo iyo Abiy Axmedna waa madaxweyne jaarkeenna. Markaa isagu waa nin waddankiisii Hargeysa yimiday. Abiy Axmedna waan ku soo dhowaynaa.
Hargeysa iyo Muqdishoba waa dalkiisii. Hadduu yimaadana waa dalkiisii, wuuna iman karaa, barina wuu imanaya, weligiina wuu imanaya.
Waa tahay walaa, adu seed u aragtaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa?
Magacaygu waa Boon Maxamed Saylici. Anigu waxaan u arkaa inaan wax suuragalaba ahayn, waayo laba dal baynu nahay. De hadduu isagoo qof Soomaaliya uu inoo imanayo, maan sheegin anigu.
Ku dhaqan gobolka Awdal, haddaan fikirka ka dhiibto imaanshiyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah haddii aan iyar ka soo qaato halhayskii ahaa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame tiriyey, ilmahaan hadal hooyadii haruur ma tiraahdo. Markaa wada hadalka waxa weeyaan wada hadalka wax ku jiraan in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo, waxaa imanaya in ama ay xorriyaddeeda hesho ama dib loo midoobo. Soomaalidu kama maaranto in la midoobo, wax wada qabso. Markaa imaanshiyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya Hargeysa aad iyo aad baan bogaadinaa, soo dhaweyna, aad baan soo dhaweyna.
Waan ku soo dhawow, bal aragtidaada ku aadan sidaad u aragtid in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu imaado Somaliland iyo in kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wanaag baan u arkaa. Waa arrin aad u fiican inuu yimaado Hargeysa. Soomaali xad ma laha.
Aad baan u soo dhaweynayaa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku imanaya caasimadda Somaliland.
Soo dhaweeyey magaalada Hargeysa iyo in kale.
Anu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Farmaajo ma iman karo Somaliland, waayo wuxuu xukumaa Muqdisho xukumaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayay in magaalada Hargeysa uu imaado madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adigu saad u aragtaa?
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waan soo dhoweynaynaa.
Waxaan u arkaa madaxweynaha Farmaajo dee waa waddan Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed, madaxweynayaashuna waa wada Soomaali. Muusena cod baa lagu doortay, Farmaajona cod baa lagu doortay madaxweynaha. Waxaan dee leeyahay inay gartaan dantooda. Hadday Soomaali ay de heshiisana, alxamdulilah, inay danteeda garataa wanaagsan, in ay danahooga ka shaqeeyaan oy dad u dhaxaynin baa ka sii qurux badnayd.
Waayo walaal, aragtidaada ku aadan in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, seed u aragtaa?
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, aad baan mahadsantahay. Horta run ahaanta waxaan u arkaa arrin weyn oo muhiim u ah Somaliland. Hadduu Farmaajo imanayo, Somaliland imanayo, waa markii ugu horreysay taariikhda uu madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado Hargeysa, waana markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Itoobiya yimaado dal ka baxsan Itoobiya oo Somaliland runaanta oon la aqoonsanayn. Halkaasi jaanis bay u tahay Somaliland imaanshaha labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Run ahaantii maqaarkiigana aad buu u sarreynaya.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu wax weyn oo u qabsamay ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya sideedaba Soomaali baa iskale, waana madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farxad baanu ku soo dhaweynaa, aad baan
ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay anuu madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Hargeysa.
Wata adeer, sideed u aragtaa aragtidaada ku aadan maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadal hayay in dalka Somaliland lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Aragtidaada sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Haddaad su-aasha ay weydiisay adeero, waxaan u arkaa dowladda Somaliland waxaa u fiican inay soo dhoweyso madaxweynaha Soomaaliya, because waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo dhoweeyaan. Waa laba waddan oo jaara baan nahay. Haddaan wax iska tabanayno oo iyo wax kasta waa inaan miiska ku dhammaysanno, waa inaannu insha Allahu tacaala u sheegno waxaan ka doonayno.
Cumar, run ahaantii haddaan dareenkii ama ra'yigayga aan waxa weeyaan cabiro, waan soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado waxa weeyaan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Runtii waxay tahay waa soo dhoweyn dadkan kala roobay, shacabkan, ummaddan la soo dhaweyna. Runtii waxaan u arkaa waa arrin wanaagsan.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi uu ka baraysiiyey go'aankiisii fiicnaa uu galay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhoweeyo Somaliland. Ummadda shacabka Somalilandna aad bay ugu hambalyanaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa Farmaajo haddii aan ka hadlo, kolley Farmaajo waxa weeyaan madaxweyne qaran weeyaan. Somaliland haddii uu Farmaajo imaadana waxaana ma soo kordhin karo, waxaana kuma biirin karo, laakiin waa labo waxa weeye waddan oo saaxiiba weeyaan.
Barakaatu. Dhammaan horta shacabweynaha gobolka Awdal waan salaamaynaa. Horta maanta su-aashu waxa weeye madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaagii, dalkaagii.
Gurya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka Horyaal, magaalada Boorame.